Biidni Illahi alkariim, insha Allah. Labada qof markay isku xidhan yihiin, horta waxaa ugu horeysaba Rabadaan waxaa ka horeeya oo adduun oo dhan waxaa ka horeeya isbarasho ayaa ka horeysa, labada qof inay isbartaan. Ya salaamu calaykum, calaykum asalaam, la isbarto oo inaan waa la wada xidhan yahay. Jaanis intan leeg lama helin oo guryaha lagu wada joogo. Ya ninkuna ha u fiirsado bishii tadaburka ha noqoto, ha u fiirsado ninku xaaskiisa, ha u fiirsado quruxdeeda, ha u fiirsado wejigeyga, ha u fiirsado maaragtay wax walba oo Ilaahay ku manaystay ha u fiirsado. Kalarka indhaheega muu yaqaana? Kalarka indhahayga ma taqaan? Ya.
Brown iyo blue iyo Black iyo
Kalarka indhaha. Kalarka indhaha ma taqaanaa? Nacam, waxaan ka wadnaa maxabo in hal qof la noqdo iyo inuu u fiirsado gabadhiisa iyo xaaskiisu effortiga ay guriga gelinayso. Inana wal waad bixi jirtay, waad maqnid moogtahay badanka, laakiin maanta waad joogtaa, waad arkaysaa. Sidaas dhinaca kalena gabadhu ninkeyga ha u fiirsato. Yaa odayg wiilkii yaraa dhalinyartay guursaday oy bidaare caddaysay oo maaragtay isbedilay. Maya, hadday dhalinyar yihiin waaba dhalinyar, xoogoogii bay qabaan, maasha Allah. Nacam, in horta may arkaysaabaa meesha taalla, ma ii jeedaa ayaa meesha taalla.
Iyo Casharkii hameenka dhaweyd aan dhigaynay, kolley waan la wadaagaynaa walaalahe.
Su-aashaas in laga jawaabo.
Arrintani waxay ku jirtaa koorsadeynii personal development, in uu qofku horumarka naftiisa. Walaalaha soo qorqoraya qoraalada aan isleeyahay malaha
Maasha Allah.
waan jeclaan lahay dadku inay arkaan, inkastoo halkanba ka arkaysiin baan soo dhigaya. Marka walaashan Nafiisa khayr laha siiyo waxay soo qortay, iyo walaalihii ka horreeyeyba khayr laha siiyo.
Aad waa kulligood.
3dii sane lasoo dhaafay wax saambuusi iyo maxaan ku dhahdaye saliid iyo yacna waxyaabahan ka guurnay ka mid oo aanan nolosheenna aan ka
Guduudka yar kor korka.
Kan waa ka wayaan. Okay, marka soo qora waxaad u arkaysiin in laga faa'iidaysan karo si aan ula wadaagno dadka inta aad nala joogtaan. Ilaahay khayr idin siiyo.
Ilaahay idankiis.
Hibo, waxaa nasiib darro ah in guriga fursaddii laysku baran lahaa reeraha 10-ka sano wada joogay aanan isku baraarugin, kuwa 20-ka wada joogay aanan isku baraarugin. Qaar badan baa qayla ka soo yeedhaysaa oo la sheegaan maadaama ay is arkeen.
Waa run.
Kaftan marka la yidhaahdo, raggu shaqadoodu bannaankay ahaan jirta, gurigii bay soo dhex galeen. Marka maxaa dhacay? Inuu gurigii u fiirsado wuxuu awal u fiirsan jirin, inuu arko wuxuu awal arki jirin, inay wax qaarkood waxa dhici karta inay la qurux badnaadaan oo waxaan waa cajiibay. Kuwa runtii caqliga badan, Ilaahay ha barakeeyo, aad waxay ugu fiirsadaan, waa nala soo wadaagay annaga runtii, haweenku shaqada guriga ay ka hayaan
Subxaan Allah.
aad bay ugu baraarugeen.
Way yaabeen, way yaabeen.
Min subax markay kacdo ilaa hameen markay seexanaysay dhinaca dhigaysa dhulka, shaqada ay qabanayso arkay.
Wallahi.
Markaasuu wuxuu yihi, oo ile ruuxan nololba kuma noolaba. Waa la garta soo maaha? Markaasuu ninkaas wuxuu bilaabay inuu u garaabo xaaskiisii, in uu u turo xaaskiisii, in uu yidhaahdo wallaahi. Weliba waxaan ka hadlayaa xaasaska carruurta yaryar, carruurta badan haysta ee dhowrka ah, ee gabdhuhu aadka maaragtay ay ugu daalaan. Ninkii markuu taa arkay, wuxuu tallaabo wuxuu qaaday uu sameeyey inuu isku dayo bishan guryaha lagu xidhan yahay inuu la tacaalo, inuu garab u noqdo, inuu wax la qabto, inuu sameeyo, isaguna inuu ku mashquulo oo uu isku dayo wuxuunan hore u qoon xataa inuu barto.
Waa run.
Ha, waxaa laga yaabaa dee shaaha sida loo kariyo in la yaqaano, laxooxda ama Sabaayadda ama cajeerada ama mulawaxa sida loo dubto in la yaqaano, laakiin waxa intaa ka badan inaanan la garanayn, maadaama raggu inta badan aynay ku mashquulin arrintaas.
Canjeero.
Waxay noqotay marka ragga qaarkood runtii in ay xariifiin intay noqdaan. Halkan baan qaarkood ka aqri, waan u mahadinayaa ragga caynkaa.
Maasha Allah.
Aad baan ugu mahadinayaa, maxaa yeelay muxuu dareemay? Waa nin, waa sax, wuxuu dareemay culayska xaaskiisa saaran. Ha, markaa buu isku dayay in uu la barto, inuu la qabto, inuu la sameeyo. Waxay dareemeen raggaasoo kale maalan gabadha quruxdeeda awal looma fiirsan jirin. Nimanka qaarkood wayla soo wadaageen runtii oo yani wayla soo wadaageen.
Maasha Allah.
Markaan leeyahay kama wado nin baa iiga sheekaynaya quruxda xaaskiisa, kama wado.
Maya.
Wada sheekaysiga dhex maray, isbeddelka ku dhacay, waxa ay isbeddel sameeyeen, arrimahaasay kula wadaagayaan. Sida oo kale gabdhaha ayaa nala wadaagaya oo dhahaya, maxaan ku dhahdayey, Sheekh, arrimahaasa dhibkaasaana dhex yaallay, laakiin Ilaahay mahadii, markii guriga laysugu yimiday waxaa dhacday inaan isla fahnay wax badan, oo maanta ninkaygu waxaan uga baxda ila qabanayaa. Awal hadduunan arki jirin quruxda aan leeyahay, maanta wuu arkayaa. Waa la garsamaa. Waxaan rabnaa positiveka haba yaraado, positiveka inaan ka shaqeyno, positiveka inaan isku sheegno. Waxaan ogahay markaan sidaas leenahay gabdho badan inay dhici karaan in nimankooga haddaba inay fiirsanayaan. Ha ku kicinayaa gabdho, iska jira. Qofka isaga ha ka timaado, ha ku arko, ha ku qasbin inuu qasab kugu arka ma aha. Adiga laftigaagu demonstration samee si uu kuu arki lahaa. Dadaal ninkaaga ka keenso. Waxaa dhici karta gabadha ninkani u arkay inay gabadhu maaragtay ay dadaal ay la timiday in lagu arkay. Casharadeenna waxaa ku jiray runtii dadku inay u baahan yihiin inay isarkaan, inay u baahan yihiin inay ismaqlaan. Waa maxay? Waa baahidii, maxaa la yidhahda, emotional need. Waa la garto maaha? Baahiduu qofku qabay. Marka yacna haddaanad maanta haysanin, berri baad helay, lakin waxay u baahan tahay dadaal. Ninka aan maanta sidaa samaynin waxaan leenahay isagana samee, isku day, waad samayn kartaa. Caag ma tihid, qori lagaama qorin. Ilaahay wuxuu ku siiyey dareen. Dareenkaad gabadha kusoo guursatay, ku jeclaatay bilowgii, ku ammaani jirtay bilowgii, maantaba waad haysaa. Laakiin waxaad dhici karta inaad yar niyad jabsan tahay. Waxaad dhici karta in waxay laftigeeda kugu odhan jirtay shalay inay maanta ku odhanin, inay kugu hadal adag tahay. Waxyaaba badan inaad tirsanaysaa laga yaabaa. Xal raadi, isku day. Sideed xaaskaaga u bedeli kartaa oo sidaad jeceshahay ay kugu noqon kartaa? Haddii waa farsamadeedii inaad keento, adaa lagaa rabaa. Gabadha sidaas la eg, ninku iskama adadkaan uun. Shalay waa kii maaragtay kugu macaanaa, hadduu doono wax ku siinayey, hadalkiisu fiicnaa, labisan jiray. Isweydii adigu, qayb intee la eg baad ku leedahay inuu maanta sidan u dhaqmo, inuu ad adkaado, inuu kugu soo maaragtay ama dhagaha iska kaa celiyo oo dhagaha kaa xidho, yacna kaa furaysto? Maaha wax fiican oo aan endorse garaynayo on leeyahay waa sax, laakiin fi shay waxaa jira sabab. Sababkii marka ha la raadiyo labadaba. Marka maadaama oo la isla gurigii la isla joogo, nimankuna khaarijkay ka shaqayn jireen, bannaanka, dibadda, exteriorka, gabdhuhuna gurigay ahayd, waxaan leenahay wiilashow, ragow, guriga gudihiisa wasiirka daakhiliga joogo, waa lagaaga ilbaxsan yahay meeshaas. Laakiin adiguna waxaa tidhaahdaa, "Okay xabiibti, waxaan rabaa guriga waxyaabaad iga ilbaxsan tahay, waxaan rabaa inaad i barto, macalimadaygu noqo." Eeg, macalimad bay kugu noqonaysaa intaas. Markaad taqaanid la wadaag, ha ugu dar macalinimadeeda iyadana sarow qaad, way noolaanaysaa gabadhii. Markaad gabadh tahay adigu, ninku bannaanku ka yimide, adigu weydii bannaanka sidee loo maamulaa, bannaanka maxaa ka jira, ka sheekaysta. Runtii arrintaas runtii waxaa helaysaan fursad ah inaad isweydaarsataan qof kastiba xirfadda uu leeyahay ee skillska ah. Waxaa intaa idiin dheer waxaad barateen. Waxaa nasiib darro ah, waan ku celinaya arrintaas, waxaa nasiib darro ah laba qof oo wax bartay oo jaamiciyiin ah oo skills leh inay skillskooga transferable skills ka dhigi waayaan, inay yacna isku gudbin waayaan aqoontii ay yaqaaneen. Waa la gartay, soo maaha? Gabdho badan way jiraanoo nimankooga u dulqaata ad adayga ay leeyihiin ilaa ay ka dhigaan in uu ninku noqdo nin dabacsan, naxariis badan, hadal macaan. Markuu guriga gabadhba gabadha ay ka ilbaxsan tahay waa in la weydiiyo, maaha in adiga lagugu qasbay wax lagugu sheego. Waxaan rabnaa in wax lanoo sheego, laakiin anagu tallaamo soo qaadayno, ma weydiinayno qofkii. Ka warran ma dhahayno, sideen sameeyaa? Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay xishoodaan, dadka qaarkood cuqdad laynagu qufulay in ay jirto ah, haddaan wax weydiiyo hibo waa laygu qosli, waa laygu caayi, waa berri toola maaragtay wax layga sheegi. Dadku hadday jaahilin yihiin saasay sameeyaan. Ha, xaqiiqatan qofka wax weydiiye ee wanaag weydiiye way ku caayaan, ha maaragtay jaanis soo helaan. Marka annaga waxaan u socno waxa weeyaan, lamaano markaad tihiin eed waalid tihiin ee carruur guriga ay joogto, sidee loo wada noolaadaa? Guriga maanta waa la isla joogaa, sidee loo wada noolaadaa? Waa nasiib darro inaan baraha bulshada ku aragno gabadh video duubaysa oo ninkeedii oo isdagaalayaan ama carruurtii oo dhex fadhida oo la qaylinayo in video la duubo, ama qof ag taagan ha duubo hadduu doono, ama iyaduba gacanta bidixa ku hayso oo ha duubto, in la soo dhigo baraha bulshada.
Ceeb ka weyn miyaa jirta laba qof oo isqabta oo ilmo yararoo biyo haysta isku hor dagaalaan, isku hor caayaan? Subxaan Allah, wax qurux badan maa waxaas. Waxaan u baahan nahay malaa foolxumadaa la jecel yahay in la daawado. Waxaan u baahan nahay qoysas qurux badan, wada sheekaysanaya, raashin wada cunaya, miis wada fadhiya, romantic ah, in la iska soo duubo la daawado. Malaha positiveka ma jeclidina, maxaa jeceshay in la daawado? Waxaa aad ula yaabay, iga raali noqda, wallahi waxaan aad ula yaabay, mataqaaniin, u fiirsada YouTube-ka, fiiriya waxyaabaha la daawado. Million iska daa, 30 million, 40 million, 60 million qof baa daawaday. Nin iyo naagtii oo maaragtay biyo isku daadaadinaya, eeg, oo isdhibaya. Iyaguna maxay u baahan yihin in la daawadaba? View baa u baahan yihin bade, waa YouTube leele, waa la garta maaha. Biyay isku daadinayaan, daqiiq bay isku rogayaan, way isdhibayaan jikada markay ku dhex jiraan, waxyaaba qaarkood. Subxaan Allah. Wixii faa'iidadaha lama daabanaye, waxaan faa'iide lahayn boring bay dadkii dareemeen. Marka aad baad uba raalli ahaanaysiin. Hibo, waxyaabaha lagu noolayn karo Ramadaanka inta lagu jiro waxaa weeye, waxaan idhi skillska hala share gareeya, hala wadaago farsamada, soo maha? Waxaa ka mid a qof kastiba aqoontuu leeyahay qofka kala qiimee, weliba lamaana marka la leeyahay. Ha iska dhaadhicinin anigu wax ma aqaano, wax ma sheegi karo. Weliba gabdhaha taa u badan qaarkood. Aniga iyaa wax iga dhegaysanaya, aniga iyaa maaragtay dhegeysiinaya. Waa kan ninkaagi maanta kugu joogaa, ilmahaaga way kuu joogaan, waxa aad taqaana ku akri iyaga. Maanta ninka haddii uu bannaanka aadi jiray, guriguu fadhiyaa. Eeg, la wadaag. Waxaa laga yaabaa gabdho badan ay leeyihiin, "Sheekh, waryoonaysaa haddaad adigu malaa Hiba dhegeysto, annagana nama dhegeysto." Waa dhici kartaa, laakiin waxa badan wallaahi inta odhanaysa, "Jazaaka Allahu khayran sheekh, waan is dhegeysanaa." Dhawaqooda lama maqlo kuwaas. Nasiib darrada jirta weeyaan, iga raalli noqda. Marka maxaan odhan lahaa? In la is dhegeysto, gabadhuna ninkeeda inay dhegaysato iyaduna, oo qofka keliya de wax la wadaagi karo, wax u sheegi kara ee dhegaysan karta waa iyadiyo ilmihiisa. Marka Hibo, arrinta sidee loo noolayn karaa bishaa Ramadaan? Kow waa intaas. Waxaa tartanka waxaa ka mid a tartanka aqoonta, waxaa ka mid a tartanka sadaqadda in lala baxo. Ninkaaga inaad u bixiso sadaqad isagoon ogeyn, aad u ducaysan, Ilaahay kuugu sakhiri, qalbigiisuu kuugu dejini, maskaxdiisuu dejini, wuu ku jeclaysiini, wuu kuu soo dhaweyni. U niyeysa sadaqadaas inaad ninkaaga u bixiso inuu Ilaahay kaaga dhigo baari. Sidaas si la eg ninka inuu xaaskiisa sadaqad u bixiyo. Kama fikirtii baan u malaynaya, xaaskaygaan sadaqad u bixinaya, oo weliba sadaqadan xaaskayga u bixinaya waxaan u dirayaa xaaskayga hooyadeed ama aniga hooyaday, xaaskayga aabaheed ama aniga aabahay, qof kuugu dhow oo qaraabada ah. Okay, ka gudub qofka qaraabada kuugu dhow, qof ku sii xiga oo baahi maanta imisay baahi haysaa? Dadku aad bay u badan yihiin. Okay, sadaqadba ka imow. Waxa aad xaaskaaga iyo ninkaaga aad u samayn karto waxaa ka mid a hadiyad u soo gad online. Maanta guryaha la wada fadhiyaa, soo maaha? Hadiyad cajiib ah Amazon uga dalo. Waa laga yaaba dadka qaarkood inay bangiyadii, akoonyadii iyo ay arrinta dhaqaalaha inay isla leeyihiin, oo qofkii oo wax dalbay oo surprise u sameeya qofkii wanaag intuu rabay inuu sameeyo inay dhibi halkaa ka dhacdo mararka qaarkood. Yaa waxaan dalab ku yidhi, yaa kaa dalbaday, yaa sameyn ku yidhi, yaa iibi, yaa u sheeg. Marka arrintaan ha la iska jiro. Qofka haddii wax sameeyo intentionkiisa weydii. Waa arrin jirta runtii. Qofkii oo wax sameeyey oo adiga wanaag kuu samaynaya baa laga yaabaa inaad daalo u racdo. Marka weydii qofka intentionkiisu muxuu ahaa, in uu kaa fikiro qofku waa wax weyn. Eeg, bilowgii waxaad xasuusatiin waxaan soo dirnay clip yar oo la yidhaahdo Tahaadu Taxaabu. Masjid Raxma la yidhaahda baan maaragtay ka soo qaaday nin Maqribi ahoo maaragtay dhalinyaro oo iibinayey alaabo iibinayay baa waxaan arkay alaabadii barkin yaroo ku qoran tahay "I love my wife." Dabcan waan jeclaan lahaa dadka qaarkood talooyinka, suggestionka iyo critique ay sameeyeen waxaa ka mid ahaa waxaa fiicnayd in magaceyga ay ku qoran tahay xaaskaaga. Waa sax, laakiin dee sidaasay u qornayd, nasiib darro dee kuma qori karin markaas.
Marka the fact qofku uu kaa fikiray waa wax weyn. Qiimee intaas inuu qofkani lamaanahaagu kaa fikiro, uu idhahdo heblaayo ugee waxan, hebel waxan u samee, waa wax weyn. Nebigaana ina baray, wuxuu yidhi: "Tahaadu taxaabu", waa isjeclaanaysid. Arrintaas sadaqada marka waxaan u gudbaynaa, insha Allahu tacaala, Hiba.